Haddaan maalin hore Suudaan aan ku arkaynay dhacdooyin argagax badan, dad la laynaya, dad la isku xirxiray haddaan arkaynay oo tiro badan oo la laynaya lagu faanayo, maanta waxaan arkaynaa in dad Soomaaliyeed iyagana oday waayeel ah oo waxba galabsan oo dadka qaar ay leeyihiin dhimirka lagaga jiray in intay ay qabteen oo ay xirxireen oo ay garaaceen say doonaan ay ka yeeleen, kadibna intay qaadeen ay gubeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dab caadi ah bay mataqaanaa qabadsiiyeen ilaa uu ka basbeelay, siduu u qaylinayay ay ugu nabayeen, ay u saarayeen muxuu ahaa geedaha kor uga saarayeen, sidii hindidii ma taqaannaa markii la gubayo meydkooda yuu ku basbeelay. Dhacdadaasi Soomaaliya ka dhacday, Walaweyn bay ka dhacday. Aana qabiil baa saa loo leeyahay baa lagu leeyahay. Aana qabiil ma jiree, dad cawaan ah baa ishelay oo meeshaa saa isku waxeynaya. War qof kastoo maanta ka qayb qaato dagaalka qabaa'ilka, waxa noocaas oo kale ah ka qayb qaato, Ilaahay akhir uu weydiin, adduunna lagugu cadaabi. Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka idiin muuqanayo waxa gubanaya ma aha geed, waxa gubanayo geed ma aha, waa qof bini aadan ah, waa oday waayeel ah oo weli dhimir ka xanuunsan oo Soomaaliyeed oo muslim ah. Dhacdadan waxay ka dhacday lagu yiri Walaweyn aaggeeda. Baryahan waxaa ka jira aana qabiil iyo waxbaa soo socday, waad ogeydeen. Ninkaas aana qabiil baa loo dilay. Sawirkan ila fiiri, waa oday waayeel ah oo gacmaha iyo lugahaba laga jeebay, laga xirxiray, kadibna la garaacay. Marka si loo garaaci loo garaaci loo garaaci loo garaacay, marka uu taayida ka dhaco yaa intii laisla qabto la qaado. Markii uu miyir beelaba intii laisla qabtay oo la waldaamiyey, yaa geed weyn oo meeshan yaa intii laga buuxiyey ma taqaannaa geedo kale oo asna la dhex dhigay, geedo kor laga saaray, sidii hindidii meydka ay gubayeen, yaa dab la qabadsiiyey. Asoo cawaadi cacle ku basbeelay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaas saa yeelayo markay saa oga baxaan, salaaddii baa la gaaray kule way tukanayaan, muslim baa nahay bay kuleeyihiin. Naxariisna ma leh, naxariisna ma laha. Hadda ka hor nin baa u yimid nabiga, markaasaa Xasan iyo Xuseen oo yar yara yaa ku ciyaarayay oo uu dhudhunkanayay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma dhunkataa carruurta? Markaasuu yidhi, haa. Aniga wuxuu yidhi intaasoo carruuran leh weligeyna ma dhunkan, weligey ma dhunkan buu dhahay. Markaasaa nabiga aad buu u yaabay, waa qalbi naxariis laga siibay, aad buu ula yaabay. Waa marka la dhahayo man laa yurxam man laa yarxam laa yurxam, man laa yurxam laa yarxam. Haddii ilmahan yararkii awlaadani waxa haddaadan u naxariisan, adna Alla kuma naxariisanayo. Xilli Cumar Khadaab saasoo kale asna nin u yimid oo asna saasoo kale sheegay inuu xil u dhiibu rabay, wuxuu yidhi may iska daa, laguma dhiibayo, waayo naxariisba ma lihidba. Dad noocaasa oo naxariis lahayn oo Ilaahay ka fogaaday ayaa waxaa sameynaya. Muxuu u sameynayaa? Qabiilkiisa dartii. Walaalkii baa la dilay ma aha, hooyadii baa la dilay ma aha, ma yeeli qabiil u dilay u sameynaya. Haddaad Suudaan ku arkayseen maalin dhaweyd dad intii lasoo ururiyey meel laisku keenay muxuu aha la laynaya oo xabad gadaal lagala dhacaya, tan baa kasii xunba haddana qabsato. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oday waayeeleh oo waxa kaa galabsan oo weliba xanuunsan in intaad garaacdo aada disho, haddana aad dab ugu darto, dab yaa ku cadaabaa? Allah subxaana wa tacaala. Cid kale looma ogolo inaad ku cadaabto. Dab bay ku cadaabeen. Maalmo dhaweed arkayseen dad baa iska lalaayeen, waa laba qabiil meesha degan, cawaan ah, Qabiil baa waa cawaan dadka meesha degan. Waayo waxaas wax suurtagal ah maaha, qabiil waxa ma samayn karo. Laakiin qofka markuu cawaan yahay, uusan diin lahayn, uusan dhaqan lahayn, waxa uusan lahayn, wax kastaa ka suurtageli. Aabo waayeel ah iyo muxuu ahaa caruurta intii loogu imaaday beer baa yaa lagu lahay maan laweyd, nag baa lagaga dhigay. Cawaan kalaa iyagana arkaynay maalin dhaweyd, iyagana hooyo waayeel ah, iyagana markaa sidaas oo kale iyagana sameynaya, muxuu ahaa dhanka Galguduud, Galmudug xaggeeda. Cawaan kalea ka horreysay. War wadankii faruhu ka baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaad warbaahin ku jirto oo wax soo tabinayso, maalin maalin ka dambe dhacdooyin aad u argagax badan ba kusoo maray. Wariyaashii ka shaqeynaya BBC da waxaa la weydiiyey xilligii dowladda ay burburtay, dareenkiina ka warrama xilliga ayada ah. Waxay dhaheen wallaahi waxa aan sheegno ma naqaano, waayo waxaad garan kartaa waddankaagii oo holcayo oo gubanayo oo baaba'ayo oo dadka iyaga isleynayaan, gacmo isku leynayaan, waxba aad ka qaban karin. Warkii aad tabinayso adigaa marka dambe waxaad noqonaysaa marka qof dhintay baad noqon marka dambe, saad maanta dhacdada ka xunta u tabinayso. Hadda ka hor nin askari oo Maraykan ah yaa isagoo shir jira hayo yaa lasoo wacay. Wuxuu ku yidhi wariyaashii hal sakin isiya telefonkan ku qabtay waa muhim. Uu la hadlay, waxaa la yidhi xaaskaaga iyo ilmahaagi oo intaas ah yaa shil galay wayna dhinteen. Okay buu yiri. Marka uu ka jaray shirkii wuu sii watay. Wariyaasha waxay weydiiyeen maxaa lagu yiri? Markaas wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, laakiin shirkan oo qaranka aan uu khaadamaya ka weyn isagaan wadaynaa, markaan dhamaystiro kadib baan iyaga aadi, haddaa fasax iisiisaan ama meel banaan intaan tagaa markaas aan ooyi. Maxaa askarigaas siduu dil iyo wax ugu dhex jiray qalbigiisaa qalalay, wuu la qabsaday. Dadka markaas ay dadka u leynayeen, ay u dilayeen, ay u waxeynayeen, ay u dhex taagnaayeen dhiig, yaa qalbigoodii qalalay oo waxay dan keliya aan jirin. Tana hooye ah, kana ilmo yar ah, kana waayeel ah, uma kala socnaba, waxay arkaan way dilayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa dhacda xanuun badan. Ilahay u naxariisto odaygaas, ehelku ka tegay Ilahay mataan sabir ha ka siiyo, kuwa cawaanta ee dhibkaa geystayna Ilaahay ka thawaabiyo oo Ilaahay mataa ka jazaa'iyo oo Ilaahay ha soo qabto. Aan u duceyno in Ilaahay kuwa iyaga ah musiibo ku gaara iyaga inuu Ilahay ku sallido oo tabta odaygay u gubeen dab inuu u qabsado iyaga laftooda. Aan ugu duceyno, waayo dacwat lmadluum maqbuul wey, waa la aqbali.